Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel soo joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Inteena waxaynu kusoo qaadanaynaa faalo aan halkudhig kaga dhignay qaabkee loo qorsheynayaa inay u dhacdo doorashada madaxtinimada ee soo socota. Hadal hayn ballaaran iyo hindisayaal kala cayna ayaad ka dhex maqlaysaa bulshada caadiga ilaa iyo siyaasiyiinta muxaafadka, kuwa mucaaradka, waxayna talooyin ka dhiibanayaan qaabka ugu wanaagsan ee lagu maareyn karo doorashada madaxtinimada ee la qaban doono dabayaaqada sanadka 2020-ka ama horaanta sanadka 2021-ka. Tan iyo burburkii dowladnimo waxaa jiray xeer jajab loo adeegsaday dib u yeelidda haykalka dowladnimo, iyadoo dhammaan shirarka dib u heshiisiinta laga soo bilaabo shirka Carta ee sanadkii 2000 lagu qabtay dalka Jabuuti ilaa shirkii Mbagathi ee Kenya waxaa lagu soo dhisay dowlado ama dowlad Soomaali oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, kaasi oo muddo dheer lagu soo caanamaalay. Madaxweyneyaal ayaana lagu soo doortay nidaamka doorashada ee asaaska looga dhigay xildhibaanada lagu soo xulay 4.5 beelaha ah, iyadoo doorashada noocaas ah loo arkay inay xildhibaanada musharaxiinta ku dhex maro gorgortan ka hor inta aan la gaarin sanaadiiqda codbixinta. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in xilliga doorashada ay irmaan u tahay xildhibaanada, kuwaasoo codkooda ku bedesha qarash siyaasadeed ama waxaa loo yaqaano space politico. Haatan xildhibaanadii musharaxiinta xeeladaas xilka madaxweynaha kusoo qabtay waxay u xusul duubayaan inay doorashada soo socota laga dhigo mid xildhibaanada ay wax soo doortaan, maadaama ay u arkaan kaarto siyaasadeed fududeyn karta codbixinta xildhibaanada lala soo gorgortamay. Musharaxa iyo xildhibaanada waxaa ka dhex shaqeeya rag siyaasiyiin oo isku bedela xilliyada doorashada inay noqdaan dulaaliinta doorashada, kuwaasi oo musharax kasta ku booriya inuu keydkiisa lacageed kusoo jiito xildhibaanada codkooda ku bedelanayo lacagta. Haddii ay doorashada soo socoto ku dhacdo qaabkaasi, waxaa hubaal ah inay doorashadu waxba ka duwanaan doon nidaamka doorashooyinkii ee ugu dambeeyey. Xeeldheerayaasha madax bannaan ayaa rumaysan inay siyaasiyiinta iyo madaxda labada gol ee dowladda ku haminayaan in doorashadu ku dhacdo qaabka isfahamka doorashada ee lagu soo caanamaalay, waxayna ka didsan yihiin in doorasho qof iyo codkiisa ka dhacdo Soomaaliya, iyadoo doorashada noocaasi ah horey lagu soo tijaabiyey Soomaaliya doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay sanadihii 1964-tii iyo 1969-kii. Waxaa kale oo aada u adkaan doontaa in waqti badan lagu lumiyo khilaafka dowladda kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada, maadaama aysan jirin saansaan muuqato oo si wada ogol yahay loogu wada shaqeynayo shuruucda doorashada, dhamaystirka axdi qarameedka, xulista guddi madax bannaan oo doorasho oo wada ogola iyo dhismaha maxkamadda dastuurka si ay maxkamadaasi u noqoto marjac kama dambaysta ee go'aanada gaari kara. Muwaadiniinta caadiga waxay ku baaqayaan in la adkeeyo nidaamka doorashada si musharaxiinta iyo xildhibaanada lagu arko laaluushka iyo anshax xumida codkooda wax kama jiraan looga dhigo, lagana saaro musharaxnimada iyo xubinta baarlamaanka. Si kastaba haatee, ma kala cadda in doorasho qof iyo codkiisa lagu soo dooran doono madaxweynaha soo socda, waxaana suurtagal ah in la qaato doorasho lacayna kuwii horey loo soo maray amaba ugu dambeysay oo ay xildhibaanada baarlamaanku ay u codeynayaan. Soo codeyntaasi ayna kala cadeen in ay ka wada qaybgeli doonaan xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka. Waxayna doorashada noocaas oo kale haddii ay ka dhacdo dalka ay xaaladda dalku noqonaysaa jugjug meeshaada joog oo kale. Daawadayaal, faaladina waa naginta waxaad kala socoteen Daalacan Media.